Nimanka gabdhaha shiirkooda sanka la raaraacaya markay jiimka cayaarayo, kadabkiinaa go'ay, qorigiinnii waa lasoo qabtay.
Gabadhi nin baa tababaraya, gabadhi way shiire. Ninkii tababarayay gabadha shiirkeediyaa galaya. Akhlaaq xumada
Ceeb bay tacaal.
Boodboodo iyadoo dhanaa isla
Waa wada boodboodaysaa gabadhu, waa ruxmaysaa, markaasuu indhaha ula raacay. Culimmadii kale meye? May ninkan naga qabtaan? Xaggee ku maqan yihiin?
Dhalinyaro badan maanta waxaa halaagay khaarijiga fadhiya Nairobi ee la yidhahdo Xasaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. 10kii dambe ayaa la galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishan bisheeda iyo sanadkan sanadkiisa in Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaarsiiyo dalkiiyo nabada oo waxa weeye gacmaha la haysto. Ummadda Soomaalida Ilaahay qalbigooda burcadda isu mariyo, daalimiinta iyo madax kutida ku jira iyo kuwa isku diray ee ka faa'iidaysanaya in Ilaahay naga qabto. Haddii hadaayo u qoran tahayna Rabbi soo hadeeyo. U malayn maayo kuwa inay hadaayo u qoran tahay. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Soortaan cunaya saansaanteedaan gartaay." 30 sanayna hortaagan yihiin. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada, siina share garee barnaamijka. Barnaamijku like-ta waa ku dararaa, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Xerta caashiqa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkaa qalbigaa baa ku taalin. Maanta waxaan ka hadlaynaa ninkii Shantay ahaa oo qorigoodii soo qabtay nimanka jiimka gabdhaha cayaarsiiya. Wallaahi warigan waa bare loo baahanye, imtixaan Ilaahay oo loo baahan yahay wey. Sheekh Shantay rag badan oo gabdhahaas wuxuu yidhi gabadha shiirkeeda busaasaka ula raacay. Waa run, gabadh ajnabi kaa ah markaad dharsaa isugu soo dhajiso oo arrimihii bulshada iyo isboodleerada iyo taangeed iyo qabshax qabshax iyo naqnaq iyo wixii la asturi jiray dibadda yaallaan, ya sidii orgeygi baa saasaka ula raacaysa. Saaba waa wax jira. Culimadii Soomaaliyeed ee kalena waa idinka dabageelaya. Bal barnaamijkan baynu isul taagaynaa. Ninkaa anigu ilaa iyo hadda waa wataa, ilaa iyo hadda Sheekh Shantaay anigu waa wataa. Ninkaa wuxuu yidhi waa ka faa'iidaysanayaan. Yaa gabadha shiirkeedii baa gelaya wili, shiirkeedii baa gabadha. Waa run, gabadha markay dhiido dee qabsha qabs. Ha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ku saliya Nebiga, ku soco sheikh.
Gabadhi nin baa tababaraya. Hadaayana waa kuu sheegay, soo maaha? Wax ma qariyo. Gabadhii dhiidaa ka imaanaya, gabadhii way shiire. Ninkii tababarayay gabadha shiirkeediyaa galaya.
Astaqfirullah. Waa runtii. Hadda gabadhan nin baa tababaraya, gabadha kale baa waa dee malaayiin wey. Sideedaba gabadh muslimada oo Soomaali ah inay intay jiim tagto nin uu tababaro iyadoo dhar ku dhegan sidata oo arrimihii bulshada iyo qabshax qabshaxdii iyo wixii iyo barwaaqadii oo dhani ay sawiran tahay oo gabadhii dhididayso, ninka biraha gabadha la qaadqaadayo dhuuntuu ka galaya. Waa run, halkaa barfuunkeedii iyo magarasa dhididkeedii iyo waxbaa halkaa haa, markaasuu sida orgiga saasanka ula raacaya. Halkaa waxbaa shil baa ka dhici kara, halkaa shil baa ka dhici kara. Shil aan waxa weeye lagu dhiman baa ka dhici kara, laakiin dhaawac weyn uu qofka gaadhayo. Waa runtii. Ku soco sheikh. Wararkaanu weli waa wataa ilaa iyo hadda arrimihii bulshada iyo wax saxan buu ka hadlayaa. Culimadii Soomaaliyeed ee loo baahnaa inay arrintan ka hadlaana wax kale ay ku mashquulsan yihiin, waana idinka dabageynaya. Ku soco.
Akhlaaq xumada maanta ka jirta goobaha oo jimka oo yaabaysaa. Gabadhii Ilaahay jir buu siiyey, quruxuu siiyey, markay rabto inay boodboodo iyadoo dhanaa isla nuxsanayso.
Waa runtii, waa runtii. Gabadha waa dhaqdhaqaaqaysa, jirkeedii oo dhan waa waxaan waa alnisaau ka naciima layidhi, waa wax yaroo macaan oo jirjilicsan wey. Eegay, naqnaqii oo dhan iyo qabshax qabshaxdii dhan baa dhaqaaqaysa. Meeshii dhaqaaqdaba ninku indhuhu la dhaqaajinaya. Eegay, meeshii dhaqaaqdaba ishuu saa ugu haya. Mar haddii gabadha shiirkeedii iyo dhididkii iyo udgoon iyo wixii ka soo baxayay iyo sanka la raacayo, gabadhiina ay boodboodo, eegay, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah.
Wax kale kuma sii dari karno, mogtahay.
Saxaafadda waa meesha, waa saxaafadda adina keegi ma aha.
Sax, halkaas loo Sax.
Keegi ma aha. Maya, waa ku ekeeya, waa ogahe. Marka waxa weeyaan, waxaa rabaa marka gabdhaha meelaha qaar sida hadda darjiinka intaan la gaarin oo magaalada waa ka warhaya, gabdho meelay kusoo tababarteen dibadaha oo qaabka qofka loo tababaro tala siiya, miisaanka sida loo dhimo aad u yaqaanaa jiro.
Ha, yacni meeshan aad gabadhay ninka ka aadaysid, xataa kuwiina qurbaha jooga, meeshaad nin caddaana ama mid Soomaaliya, mid madow, macnaha aad u tegaysid, jiiman baa jira gabdho caddaan ah, madow ah, Soomaali ah oo tababara dadka. Kuwaasaa u tegi karta. Maxaa nin ka raadinaysaa? Waa run wey. Waa ninkan anu ninkan xaqa waa ku taageeraya. Ninkani wuxuu ka hadlaya waa kelimad xaqa wey. Xaqana waa laysku taageera. Hadduu mure ka qanaadh yahay, mure waa la sheegaya, waana xadiis. Intaad nin u tagto, uu marna baridaadii daawado, marna isboodneeradii, marna qabshaqabshacdii, marna dhididkii, oo odagaa buuq ku furtay. Maahayd maasadii lugta diriirigteeda iyo tan kale soo dulmarinteeda, ya daafaha iyo uumiga isdaaray. Uumigaagu markuu gabadha ninka soo galo, dee ninku orgiqoor maaha, ma dhufaanee eegey oo aad ku horboodboodid, dan kalaa leedahay, dan kale waxa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay, dan kalaa laleeyahay. Haddaad nin u tagto adigoo naqnaqa oo sawiran oo aad ku horboodboodid, bad baad ku jirtaa, bad.
Gabadhii ka maarmi weyso, habluhu meelahay joogaan ha raadsato. Laakiin anigu waxaan rabaa hilibkaa igu batay inaan gym aadaan rabaa, nin ajnabiya ma aadi kartid. Warka waa inuu cad yahay.
Sax, warku inuu cad yahay weeye. Nin ajnabiga ma aadi kartid, ilaahayna kuma banayn gabadhay. Waa kelimad xaqa wey. Xaqa waa laisku taageeraya, waa laisku taageeraya, dulmigana waa laysaga soo horjeesanayaa. Nin ajnabiya inaad u tagtid waa khalad, waana xaaraan, adna waad ogtahay gabadhay. Waa ta samaysa, ta samaysahay. Hadda wixii hore dambi kaa tagay Allah kaa cafiyo. Ku soco, sheekh.
Ha, gabar muslimadaa tahay, asraarta qaar ninkaaga mooyo meel kale inuu qof aragta laba rabo. Waxaan meel walba yaal islaamku uma ogola. Anuu islaamkaa ka hadlayaa, mogtahay.
Arrimahaaga iyo qamshax qamshaxda iyo nimcadan ninbaa adeer iska leh oo Ilaahay siiyey. Dee haddii ninku qabo, haddii kalena mid baa sugaye. Badeeco bannaan taalla nina ma rabo. Nacnac furan iyo nacnac xidhan kee baa qaadanaysa? Dee nacnac xidhan baad qaadanaysa. Nin waliba wuxuu jecel yahay, anaa runta idiin sheegaya, gabadh asturan, akhlaaq leh, diin leh. Laakiin jiiman baan soo qaadayaa oo tasawuro baan murqo, midda kale murqahan baas meesha dagaal baa la gelaya. Haddaad doonto hilibka iska dhino, bal jirka yar naqnaq ka dhig haddaad doonto, laakiin gabadh gabadh. Haddaba waxaan rabaa inaan isdul taago Sheekh Shantaay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay leeyihiin, war ninkan dhalinyarada ah oo hawl buuq baa lagu furay. Culimadii Soomaaliyeed ee arrimahan bulshada loo baahnaa inta masaajidka markay waajibaadkooda soo gutaan oo masaajidka iyo maqanaysaay bulshadii halkaa kasoo inay dibadda usoo baxaan loo baahnaa, aaway? Xaggee ku maqan yihiin? Anaa haddaba idinka dabageynaya, ii yar nasta eegay, bal culimadii xaggee ku maqan yihiin? Intaasaan rabaa inaan isdul taago culimadii Soomaaliyeed.
Dhalinyaro badan maanta waxaa halaagay khaarijiga fadhiya Nairobi ee la yidhahdo Xasaan, khaarijiga takfiiriga ah ayaa tagay.
Culimadii Soomaaliyeed iyagaa isku maqan, midba mid buu gaalaysiinayaa, firqaba firqay haysataa. Bulshadii Soomaaliyeed, dalkeennii, dadkeennii, dumarkeennii, ubadkeennii waxay u noqdeen timir xabaaltaal oo nin daalina oon Ilaahay aqoon oo cilmaani ah oon Rabbi ka baqaynin oon islaamnimadiisu daciif tahay oo inuu muslim yahay inuu gaal yahay Ilaahay xaalkiisu ogyahay, anagu gaalo oran mayne. Waxa dadkii Soomaaliyeed ay dibadda uga heleen, culimmadeennii Soomaaliyeed ayaa dacfi weyn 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 ku dhacay. Ayagii baa haystaa. Ninkaa Nairobi jooga ee takfiiriga, ninkaa Nairobi jooga ee Turkiga jooga ee takfiiriga, ninkaa kufriga khaarijiga, 15 firqo bay u kala baxeen.
Wuxuu yidhi xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kabay, ilaada firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysa iyo col baa loo kala shacbiga. Firqo firqo, been iyo firqaa loo kabay ilada. Nin waliba tii isagaa isla saxan. Aaway bulshadii Soomaaliyeed? Aaway? Anigoo suuqa maraya, waa hooyooyin Soomaaliyeed. Ma ahayn maanta meesha ay marayaan inay maraan, waxay ahayd dalkoodii inay joogaan, ku nimcaystaan, ubad ku korsadaan, ku barwaaqoobaan, geed hoostay fadhiistaan, reena dhaqdaan, nadaamiyaan. Walwal baa ka muuqday. Ummad bay ka yimaadeen, dad bay ka yimaadeen, wejigooda iyo dareenkooda aan fahmaya. Ya yaa halkaa dhigay? Halkaa yaa dhigay? Haddii daalinkii siyaasiga isku sheegayey uu tiisa raacay, aaway diintii? Ummadda islaamka halka ay marjacoodu yahay oo u noqdaan waa diinta islaamka. Waxaa maanta gabadh fasaaday, waxaa maanta dhalinyaro waxa weeye baaba'day, waxaa hooye maanta qurbaha ka ooyeysa, waxaa gabadh suuqa gashay, waxaa dhalinyara xabsi ku jira, waxaa dhalinyaro daraagis iibinaysa, waxaa dhalinyaro noloshii ka dhacday, waxaa dhalinyaro diinta ka baxday. Yaa la weydiinaya maalinta yowm alqiyaama? Wallahi idinkaa laidin weydiinaya. Kuwiina kitaabka sita ee yidhahdo warasatul ambiyaa baanu nahay, yowm alqiyaamaha idinkaa laidin weydiinaya. Dee waa ognahay oo teella maydin dhiga. Wuxuu yidhi tu allaan ku noolee, tu allaan ka noolee, miyaa teella lay dhigay? Nin dhalinyaro ah baan maansadan ka sameeyey. Wuxuu leeyahay: ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay, tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituuro mooye nin ituurayo maan arag. Tab iyo xeel ku boobiyo tuugaysi mooye tacliin kalaba ma aqaan. Tolka laygu sheegayo cidda laygu tiriyana guddigood bal soo tuba. Waxaa maanta hooyo Soomaaliyeed ilmo la baaba'aysa ee korinaysa, berri wuxuu odhanaya oo reer qansax oo reer qudhaco oo la sheeganaya markay wax barto oo mutacallim noqdo oo siyaasadda galo oo madax kutida doona ka mid noqdo ama wadaad noqdo, waa reer hebel. Tolka laygu sheegayo cidda laygu tiriyana guddigood bal soo tuba. Alif waa tusaale, tif wax lee qof ii galay xaba timira kolay tahay qof ii tuuray baan jirin. Alif waa tusaale, tif wax lee qof ii galay xaba timira kolay tahay mid ii tuuray baan jirin. Waa kuwan culimadeena.
Hadal macaanidiisaas aan diinta ku salaysnayn ee xumqiga iyo nacasnimada wata ee ka qoslinta ah ayuu dad badan ku dagay oo markaasay dhegaystaan.
Dad badan buu ku dagay, markaasay dhegeystaan. Dad baa dhegeystaa. Wuxuu diidayaa Sheekh Xasaan dadkaa dhegeysanaya. Saasaa laysu wada haystaa. Ota diinteennii, culimmadii diinta inoo sidayna waa kuwa. Maxaad marka ula yaabaysaa dhalinyaro riyaado shaydaan bay raaceen iyo gabadh isqaawisa iyo mid diinta ka baxday? Maxaad ula yaabaysaa? Culimmadeenni waa kuwa, siyaasigeennina waad aragtaan, dhalinyaradii wax baratayna waad aragtaan. Wuxuu yidhi: anuun baa dirqinaye, anuun baa dirqinaye, dhaga uma daloola. Ilaah ku naxariiso Suldaan Timacad. Anuun baa dirqinaye, dhaga uma daloolaan bui. Sii sheergaree barnaamijka, gabdhayoo Soomaaliyeed, waana waad maqashay. Shiishantaay shaansha libaax waa kuwa taanu weli waa kuwa taa, waa ku taageersanahay. Eegey halkaa rasaasta ka sii wad. Warsani nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.